Waraad baan idin salaamayaa. Waxaan joogaa qabrigii Sheekh Subeer Awal. Waxaan loo yimi ninkii saxafigii weynaa, majaajiliistii weynaa, laa weyne Yaasiin Balbalaarshe iyo musiishankeenna caanka ahaa ee Cabdiraxmaan Waaqle. Labadaba maanta waxaanu ku soo dhoweynay oo aanu keennay waa qabrigii Sheekh Subeer Awal. Ilmaada rayaal, horta qabrigu waa kaa reer Awal oo dhan, waa qayb reer Sheekh Isxaaq ka mid ah.
Beenama.
Waa odayga ka fircameen.
Beenama.
Deegaanka rasmiga ay u leeyihiin ilaan xaggaa waa iskaga waa u yaaceene.
Beenama.
Waa halka.
Waa
Odaygu halkaa waa ayaan cagaa ku hayaa. Waa biyo hadda ma garana.
Sidaan maqlnay haa.
Waxa weeyaan geed baa isna ku yaala dhoo geedka saynta.
Ka fardaabe.
Waa farduhu halkan dambu ku yaala. Geedkii markuu dhacay geed kaloo yar baa ka soo hoos baxo isla sayntii ah. Aad soo garan maysaan. Fardahoo dhan baa yimaada. Guryaha kan allabarigaa loogu dhigaayo dhowr joor oo hore muuqaale waan ka soo gudbiyey iyadoo allabariga lagu dhigayo.
Waa sidaa.
Soo garan maysaan.
Waa sidaa.
Marka waxaan leenahay ummadda reer Sheekh Isxaaq oo iska dhan, war shiikhaynuu ducayno, waynu faataxada u mar oo waxa weeyaan dee qabriga dib u habeena ku samayno.
Waa sidaa.
Qabriga waxyaaba badan oo tusinayaa jira.
Beenama.
Haddaba iminka albaab male, xoolu ma soo galaan, haddana xagga laa lagaga celiya. Haddama maqlaysaan? Yaasiinna uu ila arko waa ka kaamarada haya. Waa duni bannaan, dayrka riyo waa ka soo boodi karaan. Xag allaal bahal baan soo gelin, xoolaan soo gelin, wax kale aan soo gelin. Waxa weeye aynuu ducayno, aynu habayno oo albaaba gelinno oo birta calanka toosinno oo calanka ka bedelno oo waxa weeyaan dee Yaasiin kala soo xidhiidha. Aad baanu idiin salaamaynaa.